Soo dhowaada. Haddaa carar cusub bilowda, hay-adihii dowladda laga kala cararayaa. Sidaba xaqu Ilaahay maruu iftiimiyaa. Abwaanageeye waxbuu noo iftiimiyey. Booliskiyaa laga cararayaa, saraakiilaa baxsanaysa, wasaaradiyaa laga carari doonaa. Caawa war abdheydaan ku wadaa, sheergaree farxaddan waryaa dadka Soomaaliyeed la wadaag. Waxaa igu maqaala oo hadda la isoo gaarsiiyey oo saa ka dhacday rag booliska ka tirsanaa oo saraakiila oo shaqada lagu ogaa inay khawaarijtii ka soo dhex hadleen oo iskooda u carareen. Markaad ku jirtid fal weyn oo dembiya oo shacabka Soomaaliyeed aad dhagar u maleegaysid oo aad dhagraysid oo adiga Ilaahay ay isla og tihiin, qalbigaagu ma degana, jirkaagu ma degana, dhiiggaagu ma degana, caafimaadkaagu ma degana, waa walwalaysaa. Ilaaha wuxuu kugu furayaa cuqubooyinkaa dadka shacabkaa ka gelaysid. Ilaahaa wax walba kaa baabi'inaya, Ilaahaa qalbiga kaa madoobeynaya, Ilaahaa qalbiga kaa dilaya. Sababtoo ah waxaad dilaysaa waa wax birimageydaa, carruur iyo hooyooyin iyo dad aan loogu talagelin in maaragta la mishimo. Aad nin baabuur qaraxa wata kusoo hagaysaa, weliba goobtii ganacsiga iyo suuqii dadkii shacabkaa ay maraayeen oo isku qarxinaya. Waxaa ku dhimatay intaasoo qof. Maanta waxay ku aadan tahay 14-kii Oktoobar, maalintii ay naga dhinteen dadka lagu qiyaaso oo la qariyey 2000 oo qof, laakiin waa 1000 qof la yiri, oo sida xaqiiqdii tirakoobkooda rasmiga 2000 ay gaaraan ayay maanta ku aadaneed. Horta waa u tacsiyeynaya ummaddii Soomaaliya oo shacabkaas ay ka dhinteen. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed u tacsiyeynaya. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo dadka weli lala yahay, geeriya nolol lagula yahay, oo maalintaas meeshaas ku baxay oo ciddoodii ilaa iyo hadda ay u nool yihiin. Samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Intaas markaan kasoo gudbo, dadkaasoo kale raggii naga leynayay aa magaalada Muqdisho saas ka ah. Laakiin hadda maxaa bilaabatay? Hay-addii Nisaaheed muddo 3 bilooda waxay baaraysaa meel walba, ganacsado walba, askari walba, nuucu raba ha ahaada, mid xataa cadaalada ha ahaado, baaritaana ku socda. Waxaan rabaa caawa inaan u sheego dowladda ama sirdoonka NISA. Aan rabaa caawa inaan u sheego taleefanada aad dhegaysatiin, laba taleefanba waa laga guura, laba shirkadoodba waa laga guura. Shirkadda ay khawaariijtu ku hadashaan caawa idiin sheegaya, xaqiiq runa weeye, warkaygana ku dulmin maayo shirkaddaas, Ilaahayna waa igu ogyahay. Waa aruuriyey warbixintan, dadka ugu badanna waa ii sheegeen. Hormuud waa ka guureen ku hadalkeeda iyo inay sir iskugu sheegaan. Goolisna Puntland ha dhegaysata, waa ka guureen ku hadalkeeda oo Puntland oo dhan oo iska ilaalinaysa meeshaan la yidhaahdo sirdoonka Puntland oo iska ilaalinaya buurahan waaweyn oo la yidhaahdo, maxay ahaayeen buurihii u dhowaa maaragtay Puntland, ayagoo iska ilaalinaya. Goolisna wada dhegaystaan sirdoonka Puntland. Waxay u guureen Telecom shirkad la yidhaahdo ay u guureena la yidhi. Anaa kuwa caawa kuwa caddaynaya, dembina iguma aha. Telecom sirdoonku si fiican ha u dhegaysteen saraakiisha nambaradaas wadata, WhatsAppyada ha loo daato. WhatsAppkii dowladda Maraykanka waxay ku soo rogtay in la dhegaysan karo. Beep wax la yidhahday ku wada hadlaan marka khawaariijtu. Beep anaa caawa kuwa caddaynaya, waa app lala soo dego oo maaragtay WhatsAppkoo kale ah. Beep aa la yidhaahdaa, way ku wada hadlaan. Waxay ku wada hadlaan oo kale meelahan oo qadadkan kale oo appabkan tirada badan oo iimaha la yidhaahdo, sida maaragtay kan Viberka la yidhaahdo, meelo badan iyo barnaamijyo badanay ku wada hadlaan oo Messengerka Facebooka way isticmaalaan, laakiin taas waa easy, Maraykanaa dhegaysan kara. Meelo tiro badanay ku hadlaan, meelahaas ay ku wada hadlaan kulli way ka wada cararayaan, way isku aamini waayeen. Dhegaysiyaa ku wada socda, kulli waa la dhegaysanayaa. Iskuulladii iyo jaamiciyaha lagu daba jiraa. Jaamacad walba ilaahumuu lahaado midii Xasan Sheikh uu lahaan jiro la dhihi jira simad maa noqoto, yaa isku aamini kara? Barofesoorro waxaa tegay nimankii la shaqaynayay. Waa la wada dhegaysanayaa. Qofka mabdi'iisa waa la bedeli karaa. Maqaaxiya inta lala fariisto shaha loo shubo aa sixir lagu akrinaya, waa la bedeli karaa qofku isagoo ogeynu nimanka la shaqaynaya. Nimankaa sixiray yaqaanaa. Caawa waxaa socota inuu nin walbaba iskiisa u cararayo, khawaarijta kasoo dhaxadlay. War hebel mee shaqada shalay maanta kuma arag. War ninkii waa la hadalnayo, waa wacnoo, taleefonka waa naga qaban waayo, laakiin hadda wuxuu u tegey nimankii inuu u tegay khawaariijtaa nagu wardambeysay oo uu halkaas ka soo hadlay. Ma halkii nimankii u tega haa, ma fakada haa, adinkana baaritaan laydinku samaynayaa. Haye waayo, waa ogolna. Laba kalaa la weynayaa berri. Aawo hebel iyo hebel, maalmaha shaqada ma imaana. Ayakiina xaggay ka xirteen. Da waa rag is ogaa wada qaraaban jiray. Ma kula taa baabuur qarax Muqdisho inuu cayaar ku imaanaya? Ma kula taa baabuur qaraxa inta Muqdisho lagu dhex sameeyey geerasha ama guri ah inaan la ogeyn, oo aan rag meeshaas ku jira aysa ogeyn, dowladda ku jira, oo rag weliba ciidanka aysa ku jira aysa ogeyn? Khawaarijtii raashinkii oo dhan laga jara.
Caawa dowladda waxaan u wadaa arrin ay khawaarijtu ku ciribtiri karto. Doomaha Xamar, doomaha Xamar ka shaqeeya Liido iyo meesha la yidhaha waa saldhigga bari miyaa la yidhaha, meesha bari oo canshuuraha lagu qaado, meeshaan la yidhaahdo Jasiira, aaggaasoo dhan doomaha ka baxa khawaarijtay toos ula shaqeeyaan. War caawa warkayga u fiirsada. Doomaha dheereeyo foolfaha la yidhaahdo, hameenkii raashinka looga raraa 9 saaco markay tahay, rag ganacsataa oo la yaqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhahdaa u rara. Dowladda amnigeeda ha adkayso. Gobolka Banaadir aan kula dardaarmaya ragga dhulalka ku mashquulay, Madaale iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Ishag iyo ninkaan la yidhaahdo Macalin Mahdi oo dhulalkii shacabka ku mashquulay. Wallaahi inaana arag dhul dad lagu jajabinayo oo dad shacaba dhul laga kicinayo inaana arag. Dowladdii Farmaajo saan la yeelayo ma arag. Saadaq Joona ahaa guddoomiyaha booliiska gobolka Banaadir, inaana arag Saadaq Joono meel soo jajabinaya inaana arag. Cumar Filisha ahaa, farsamo wax ku dhamaysan jira, inaana arag isagoo meel burburinaya. Ninkaan la yidhaahdo isheeg Madaale iyo laakiin ninkaan la yidhahdo waxaan ku arka iyo ninkaan la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariistay aana dhaafine, ninkii Farxaan Qarool aha markii la magacaabo asagana oo booskii Saadaq Joon lagu wareejiyey, ma arag. Wallahi alcadiiman ku dhaartay hal dhul asagoo taagan hal maalin. Ilaah kuu naxariista ninkaaso. Ilaahu aniga iga cafi intaan Farxaan Qaroola qabsaday. Caawa cafisaan ku weydiistay, aaqaru jiraa caawa cafisuna iga yaha. Walaalkay nin fiicanuu ahaa oo soomaalinimadu ka go'antao wadaniyu ahaa, aadaan uga xumaa aniga isagoo nolol isku aragoon iscafin inaa maaragta uu iga dhinta ninkaas, sababtoo ah raggii aan haystay oo aan ku haystay social media ka mid ahaa waagu Farmaajo la shaqaynayay. Laakiin nin wuxuu ah dowladnimadu ka go'an tahay. Allah u naxariisto. Waa wada hadalnay, laba gooraan wada hadalna, laakiin labadii gooraan wada hadalnay nin kaftan badan oo ah wuxuu dhihi jiray, "Warniyo waxa ka hadlaysa waa qalad, xil guntado, wax qalad kuma jirno," uu dhihi jiray. Ilaah kuu naxariisto. Macallin Mahdi, Yuusuf Madaalow, arrintaa ku jirtiin waa qalade. Saldhigga waa beri, qaybta canshuuraha iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Liido iyo doomaha ka baxo raashinka looga raro nimanka khawaariijta ah oo daawooyinka looga raro oo dhaawacoodana toos looga soo dejiyo, Ilahay ku dhaariya ka shaqeeya. Gobolka Banaadir idinkaa xukumeen. Nabad sugiddana waa kula dardaarmaya. Meelaha laga raro qaybta oo airboortka shishadiisa oo Jasiire agteeda xataa waa looga raraa, raashinkaa looga raraa. Nimankii raashinkaa ka go'ay waa laga jaray Mudug, Galgaduudna raashinkeeda waa laga jaray, Hiiraan waa laga jaray. Yaysa ka qaadan raashin Muqdisho, yaysa ka qaadan baabuurta TM-yada oo Muqdisho ka baxaya oo nimanka u socda, yaysan raashin lagu gudbin, yaysan daawooyin lagu gudbin. Baabuurta laangaruusarada iyo baabuurta TM-yada waxaa la igu dhaarto rag darwaleeloo saaxiibadeena ay igu dhaarteen salka in loo dhigo wax walba ayay ku leeyihiin, macal rasaasta salka u hooseeya in loo dhigo, lamana dejiyo ciidamadu. Hebelaa wadee iska daayaa la yidhaahdaa. Fiiro gaara,